Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dibadbaxooda ka dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada. Dadka dibadbaxaya oo isugu jiray haween iyo caruur ayaa watay sawirada madaxda dowladda iyo boorar ay ku qoran yihiin halkudhugyo kala duwan, waxaana badankood ay ka soo baxeen xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan, Waaberi iyo Howlwadaag. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin waxqabadka xukuumadda muddadii ay jirtay, iyagoo ku baaqay in xukuumadda aan la gelin qalqal siyaasadeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta iskugu soo bannaanbaxno magaalada Muqdisho, annagoo dareenkeenni iyo soomaalinimadeenna muujinayno. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in dowladda uu madaxweynaha ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan xukuumadda inay yihiin kuwa ugu wanaagsanaa ayna soo mara.
Qaxooti baan nahay, qaxootiyaan nahay, dhul ma haysano, waddankeena nabad inooga dhigaan rabnaa. Farmaajo waa mahadsan yahay, Xasan Cali Kheyrna waa mahadsan yahay. Waxaan rabnaa dadkii dalka Allaha nabad Allah nooga dhigo.
Haddaan nahay haweenkiisoo burburkii soo joogay, 27 sano ayaan burbur iyo kala dambayn la'aan ku jirnay. Iftiin baa noo baxay, iftiinkayaa nalaga hor istaagin. Aaway dadka u doodayo, dowladda duminayo? 27-kii sano xaggee jireen? Madaafiicda nalagu laayay xaggee jireen? Xasuuqii Shaamow xaggee jireen?
Dowladda sacay hadda inoo dhalatay, ma garatay? Marka cadaaladii la arkanay in la arqaleeyo, la hor istaagaa la rabaa. Wixii dowladda naga istaagay Allah naga qabto, Ilaahay naga qabto. Dowladda naga istaagay, dowladdaana oo sharafta leh oo maanta noo dhalatay oo noo wanaagsan, dhib iyo dhibaataan ka baxni, mooryaanta qoryaas la wareegaysaan ka baxni, qofka qofka dilaa aan ka baxni. Yaa maanta sharci baan haysanaa. Ninka nin dilo waa la dilayaa. Awal ma haysan jirin ninka guriga cadaaladaan haysanaa. Yaana laga hor istaagin, yaana laga hor istaagin. Allah laga baqo, rasuul ha laga baqo.
Dibadbaxayaasha oo lug ku soo maray wadada Maka Almukarama ayaa gebagabadii isku dayey inay ku hor bannaan baxaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo ay ciidamada ammaanku u diideen inay tagaan, waxaana ciidamadu ay ku kala eriyeen dadkii dabadbaxayay rasaas ay kor u ridayeen. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable,